Munaasibadani abaalmarinaha kala duwan lagu guddoonsiinayay 10kii qof ee ugu saameynta badnaa dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland ee ay soo qabanqaabisay ururka dhiirigelinta dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland ee lagu magacaabo Awdal Main Event ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada kala duwan ee ka howlgala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama. Munaasibadani oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 10kii qof ee ugu saameynta badnaa 3dii sane ugu dambeysay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa ugu horeyn ujeedada munaasibadani ka sheekeeyey gudoomiyaha ururka dhiirigelinta dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Cabdi, ayaa waxa uu sheegay.
Shan oo aan ugu magac darnay Awdal Main Event ayaa waxay noqonaysaa madal aan ugu dabaaldegi doonno haldoorka gobolka Awdal guddoonsiinta bilad sharafyada ay ku guulaysteen sanadkiina soo dhaafay. Abaalmarintaas oo noqon doonta mid dhinac walba taabanaysa, taasi oon ku abaalmarin doonno shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa gobolka iyo ururadii sida fiican waxqabadka fiican ka sameeyey gobolkeennan Awdal. Awdal Main Event waa madal aan qorshaynayna inay noqoto mid sannadla ah. Waa madal aan qorshaynayna inay noqoto mid sannadla ah, taasi oon ku dhiirigelin doono shakhsi kasta oo han iyo hal abuurba leh.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a ururada kala duwan ee ka shaqeeya magaalada Boorama iyo haldoorka dhalinyarada kala duwan ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxayna dhammaantoodba si isku mid oo u soo dhoweeyeen dhalinyarada kala duwan ee Dhalinkaab.
Waxaynu soo dhawaynaynaa groupkan iyo group wal oo jecel inay gobolka waxu qabtaan, inay soo saaraan dhallinyaradeenna. Waxaynu soo dhawaynaynaa group wal oo jecel.
Madashan inay noqon doonto madal barakaysan, maxay ahayd dadka ka soo qayb galayna ay dee arkayaan base inay ku socdaan sidaa wanaagsan inay wax u socdaanna mustaqbalka meel fiican ku dhammaan doonaan.
Hal baan idin odhan lahaa, waa niman yahow, kumanaan sannoo noolaanno, kumanaan sanno, kumanaan sanno, kumanaan sanno inuu u noolaanno sida goroyada waxaa ka qiimiya qaayo weyn hal maalin uu noolaanno sida libaaxa.
10ka qof ee la siinayo inay gobolkan kii inay ahaayeen dadkii ugu mudnaa, inaan la eegno oon la soo fatishno way fiicnayd, laakiin waanu insha Allahu tacaala waanu qaadanaynaa tan, kuwa dambena insha Allah waan la eegi doonaa.
Farxad baa la kala halaabayaa hadalkayga, wallaahi ma qiyaasi karo shucuurtayda. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarta 20 jirka ka yar ee qabanaysa waxayna 20 jirka intii ka weyneed ay qaban kari waayeen.
Walaalahay dhiirigeliyeen siday ii dhiirigeliyeen ayaan iyagana u dhiirigelinaya. Waxaanan ku dhiirigelinaya markaan anigu is dhiirigeliyo, waxaan isku dhiirigeliyo oo ah: murugta farxad baa ku xigi, ilinta qosol baa xidhxidhi, nacayb xubbigaa bedeli, dhibtana dheef baa xallini.
Sida quruxda badan xafladan usoo abaabushay, maasha Allah, oo wax lagu farxo ah inaan bahashaa qaato. Waxaan aad ugaga faraxsanahay dhalinyartaa maanta soo abaabushay, oon aad u hambalyeynayaa, oon howlaha iyo howlo ka badanba oo gobolkeena ka bannaanba inay qabtaan aan ku booginaya, insha Allah. Dhammaantood, asalaamu calaykum.
U gartay 10ka qof een aanu ka mid ahay, aad baan ugu mahadnaqayaa sharafta iyo cisiga iyo dadka aad dhiirigelinaysiin. Aad baan iga mahadnaqayaa. Laba fariimood uma diri lahaa.
Marka waa hawl aad u adag baad runtii aad ku soo guulaysateen oo maanta midhaheygii aad arkaysaan. Anugu markaan iska hadlo, dee malaha dhiiranaan yaro xagga jaamacaddii iyo Adal Medical University oo la doonayo malaha background yar idinka siiya iyo malaha sababahaasay ku timiday.